Waxay ka qabtaa diinta Islaamka dil toogasha. Ilmaha yarkaa sida arxandarrada ay u sameeyeen, ayagana arxandaraa fagaaraha loogu tooganaya. Ka baqamno, odayaal loogu habaysan mayno mar haddaan nahay maxkamadda annaga racfaanna male. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxib, ii warramaniyo seeta xaaladaada?
Waa kay saaxiibkood.
Ani abeel ii warram, baryaha maxay sababkiina keen?
Jif niyo naag la'aan.
Niyo meeshan guriga niyo saan qurux badan naag la keeni waayo. Niyo maxaa saaxiib saan talam hana xagee wax ka bilownaa?
Naag wax waa laga laayay niyo. Adkaysi biraan bilaabano.
Way isqalajinayaan beryahan, lugay soo dejiyeen wallaahi.
Niyo haddaan mid yar haddaan meelaha kiraasana ka waran saa usoo afduubano gebiga meeshan.
Daqiiqkaas iyo
Albaabka soo gargaraacaya.
Ha. Keena, keena.
Waa kasoo furayna, adiga horta soo fur.
Asxaabtaada niyo.
Waa soo socda.
Badan yihiin, way dhib badan yihiin.
Asxaabtaada dharka niyo. Qoftaan waa shiinsan. Asxaabteedana u yeeri wey wallahi. Tan maanta nigama badbaadaysa. Asxaabay.
Hay, maxaa soo aragtaa niyo?
Albaabka qof qarqaraacay asxaabtaanada maaha.
Haye.
Albaabka nugu dhegan.
Hee.
Qoftaa qarqaraacaysa noo shidan.
Wallahi de.
Bilaa meel kasta ka dhisan.
Inna warniyo.
Noo soo qabo saaxiib, waa kululnahay kebigeennabay.
Naagta ma noo soo Niyo wallahi bilaa naagta soo qaban niyo.
Aqoonayna.
Naagta niyo gurigaan keena saaxiib.
Wax ka imaadaan.
Wax ka imaanaa malinay sheekada ma.
Nuguda anaka adiga.
Waxaa ka baqinaa intaan kula tuuraynaa.
War waa diyaar niyo.
War hay niyo.
Diyaar wey brother. Aqli loo baahan yahay karkal. Aqli loo baahan yahay.
Meelana aqlay keenay ukaadi.
War horta mana fahantaa?
Ma fahmin ukaadi.
Ani waxa sameyn bis.
Anaati ku fahmi. Gudub ahaa.
Qubano.
Ha. Saaxiib, qofta way dhimatay, maxaa sameynaa?
Qofta saaxib jeer kuridno.
Wana uraya maalinta Go soo qabniyo go.
Waa uraya niyo.
Go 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 ha. Go'ana.
Ha.
Hato go'an dhigeeda hadhow cadi ma ka soo.
War maahan naagta caawa qaad.
Hay, caawa.
Xaafadadan keenayna. Kurd kurd.
Kul abeestad.
Kurd.
Sugid sugid sugid. Waxay ka
Qabaha ku dudub.
War xaar baa ka buuxaa bihi cadaabtu.
Qabada dhexda naagta.
Ma ku dhinto culus iyo matani.
Bismillah, maxaa miisaan marka hore way fududeed. Maxaa miisaan badana maxaa?
Had had had.
War Allah saddex baan.
Ilma hore waxaa ma qaadi karnaa maxay?
Waxay dhigeeda iska ilaalinayo.
War war qabtana.
La socon.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad kuna magac dheer Sheekh Geesi, waxaa maanta halkan ku xukunay dil toogasho ah eedeysanayaal ku eedeysan kufsi iyo dil qorgooyaa, weliba si arxandarraa u sameeyey. Eedeysanayaashan oo la kala yidhaahdo maanta dilka lagu fuliyey: Maxamed Nuur Maxamed ina Khadiijo Suldaan, ku dhashay Qansax iyo Quraaq; Faarax Nuur Maxamed ina Farxiyo Maxamed, ku dhashay Qansax iyo Qurac; Nuure Maxamed Nuur ina Farxiyo Salaad Nuure, ku dhashay Qansax iyo Qurac; Samiir Maxamed Nuur ina Nasro Maxamed, ku dhashay Qansax iyo Qurac. Eedeysanayaashan oo si arxandarraa gabar yar oo 12 jir oo kufsaday dil. Eedeysanayaashan oo da'doodu ay tahay eedeysanaha ugu horeeya 38 jir, eedeysanaha ku xiga 25 jir, eedeysanaha ku xiga 40 jir, eedeysanaha ku xiga 32 sano jir. Waxay ka qabtaa diinta Islaamka dil toogasha. Ilmaha yarkaa sida arxandarrada ay u sameeyeen, ayagana arxandaraa fagaaraha loogu tooganaya. Ka baqamno, odayaal loogu habaysan mayno mar haddaan nahay maxkamadda annaga racfaanna male. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaj iwar.
Maasha Allah, waa ku fiican. Xaaladda ka war?
Ku fiican, maasha Allah. Ma haysaa?
Maasha Allah, waa ku fiicanahay.
Haye.
Waayaan hadda wiilka yaraan maan arag, waxyaalana magaalada ka soo socday masaajidaan kama maqlay haye.
Maxaa meelaha ka maqlay?
Haddee ilmaha caruur yar inay kufsadeen, waxba masaajidka igu soo gargaarahaye.
Yaa kuu sheegay waxaas?
Wiilkina
Wiilkayga waa wiil edab leh oo akhlaaq leh, si wax ku kufsadaa.
Saas baa.
Aa.
Maan aragay inaa masaajidka kan kuma arag ilmahaas oo caruurta kufsaday inay ku jiraan aad u jeclahay. Waayaana tinta asagoo maxaa arkayay suxun u jirta.
War tintaas iyo waa iska dhalinyaro waxaas adi maxaa lagu yiri, maxaad maqashay?
Caruur baa wiil yar kufsadeen, waxyaal baa magaalada ka maqlahay war uma hayo.
Marka waa wiil Kufsan wiilkee miyaa ku jira marka soo wiilasha kale?
Hadda xaguu jiraa hadda?
Aabe,
Saacadda.
Haa hooyo, iwar waa ka wiilkayga wiil.
Shaayabe. Iyo xaalada.
Maasha waa ka wiilkayga, iwar.
Waa fiicana wallahi.
Maasha Allah, abahana wuxuu sheegay, waxaa la yidhi gabdhihii yarka magaalada kaa baxsay, muxuu adagoo sheegaya?
Aniga.
Warkiisii.
Waxaas waa maxaa, waxaas wax micnaa ma lahan, waxaas iska caadi ma.
Maxaa caadi aabba macaane? Gabar yar inay dhalinyarta kufsataa maqlay, adigana waa ku jirtaa, tintaasay u xirantaa arkaya.
Tintaa waa iska faasha, waxaas macno ma lehe.
Waraab fiiri. Aab waxaa waxaas iska caadi, gabar hadda anaa kufsan wax weyn maa, weligeeda gabar kufsanaaye, marka naga daa waxaas waxaas ku mashquulin.
Dhamane Maxaa leedahay wakaa ninka aad difaacaysay?
Dee wiilka waa wiilkaygu Edab leeyahan ogahay, wiilka adigu waxyaad kaa kacsanta.
Waxaas sameynaya. Wallahi inuu edeb lahayn oo gabadha wuu kufsaday, haddii caddaatana maxkamadda un siday rabta ha yeeshe. Anikan gacantaydu ka batay.
Waxaas ma jirta, wiilkaygu edab buu leeyahay, bismillaahi.
Hooy, Maxkamadda Fiir aabe.
Ka batay ninka gacantayda dugsigaan geeyey. Guddi adaa ka bixisay.
Soo
Markaa tinta saa u jaray habeenkii 8-dii 9-kii igu soo garaacaya.
Saas u jeekada u jirto dee aduu saas adigu aad hadduu iska dhigo falxumo wey moogta, laakiin saas dhalinyarada gabdhuhu ku shukaansanaya waa weli dhalinyarada dee hadda soo kacaya.
Bis.
Marka jiilka markuu soo kacay maarata maskaxda madaxa lagama
Hadda ilmaha gaaladu raacay ninkaas dhaqankiisa aniga waa fahmi waaye.
Aab fiiri.
Wiilkan wiil edab le weeye.
Aab ilma gaal
Anaa dhalay edabta ku dhalay.
Adigu indhaha ayuu kaasoo tuurin.
Anaa edabta ku dhalay edab leeyahay.
Aniga laguma imaan hayo hadduu gabar kufsaday iyo haddii kale laguma imaan hayo. Saana
Gabar ma kufsan karee.
Aab hooy
maxkamaddu waxay ku xukunto. Waryaa.
Gabar ma kufsan.
War gabar ma.
Ma jirto waxaas.
Aab
Inta iga ceebayn.
Waryaa, afka igu soo taagin.
Wiilka horta ha dilin, anaa ku dilin haddii
Afka igu soo taagin.
Ma jirto waxaas, oday waxaa tahay Alaa ka kulushee loo soo qabow, marka soo qabowda maayo wiilka Wiilka naga
Dheemanay. Ilmahaada haddaad Beri waxaa soo beri ninkan soo wadaa kuwa dharabta ku jiraan kufsanaya. Maxaa ku yaallaa markaa?
Oday waxaa tahay cadaheen, dhinac noo dhaaf, wiilka yarka naga ceebayne.
Haye.
Bisinkee ma ceebaynaysaa?
Haye, Waa ku ka haye, okay, masaajidkaas ka sii aaday.
Lagan waalan muxuu ahaa?
Haa, maxaan ka qaldan?
Kasoo daraya ay.
Kufsaday. Waxaan aniga amiin dhaweydaan aniga saddex kala ahayn. Marka wax yaroo iska iisiya waxaas dhimanaan aab maxaa, laakiin asagaaba aab mugtahay inuu dowladda ku jiro ma wax iska caadi waay asaga maxkamadda.
Mar baa lagu tuurtaa waxaas, iska macno ma lehe.
Haa.
Adigu wuu naga tegay, hadda wuu naga tegay.
Waa bay dila, waa dharbaash ugu dhiftay, maxaa aab maxaa ka qaldan?
Hooyadii talaadana waa is ogna moogtahay inaad dhaqan xunta magaalada wareegsan waan ku ogaa moogta. Hooyo macaan oo gabar yara oo 12 sano jirta baad kubsateen oo disheen, waxaas anu kuma ogoli, khalad inaad samaysay adaga hadda kaa canaanaya ma ogaa daradeeda waan ogahay.
Hooy, horta Horta waxaas iska dhacan kudhi.
Xaaq xumadaada.
Ani ciyaalka saaxiibadan ahaa waxaas ka dambeeyin maan ani waxaas ma inaa sameyn oo ogta, laakiin hadda wixii waa dhacday hooy, maxaa ku sameeyaa aabban wuxuu leeyahay maxkamadda lagu
In aad daranta ogahay, haddana si aad u fakan lahayd yaan falankeena gadaya.
Ha. Ha, hooy.
Odayaashaan la hadlaya.
Samee.
Waxaasna Xalaaq xuntana waan ogahay, daradana jooji.
Aniga horta hooy. Horta waxaa mar dambe u laabnaa.
Gabar way kula dhalatay.
Sax.
Way kuu dhixi doontaa.
Sax.
Gabar wax la xumeeya maaha.
Haddaba maxaa sameeya ani magaalka miskaga tagaa mise waa qarine?
Hadda Niman hadda waxaan kuusoo raadinayaa si magaalka kaaga bixin lahaayeen.
Haa, abtiyaal yira adeeryaal mugta wax jira ma abtiyaal?
Haa, abtiyaal baan soo wadayaa. Marka saas inoo ballanaya, daradana jooji, waan ku ogahay.
Abtiyaal, haa. Mar dambe u laabanaya.
Haye, hooyo,
Horyaa.
Niyo horta beryaha ismaan arag.
Haye, weerar ma ila shaxda horta mise war baad ii haysaa?
Niyo horta niyo labadan beriyo dhan ba.
Ugaas Jaamacow.
Haa.
Ma war baad ii haysaa inaad maad ila dhigtay hal mar gacantii kululay?
War noo dhig, noo dhig.
Gacmaha saa ii.
Inoo dhig baash, inoo dhig.
Haye, ii waran bal xaaladaha ka sheekee.
Walaal waa la barwaaqaysan yahay kowdhi.
Waa gartay.
Beryahan oo dhan magaaladii wax wara iyo wacaltoona isu haya ma laha.
Mar maalin dhow talow kuwa lalahaa waxbay yar bay ku khaldameen, gabadh yar bay ku khaldameen kuwa la leeyahay.
Yaa.
Kuwa lalahaa gabadh yar bay ku khaldameen.
Oo ayaan dhexdaa wixii la wadwaday.
Camal way kufsadeen. Haa, way kufsadeen.
Oo nihow raggii maloo tegay oo arrintii mala galay.
Meelay ku dambeysay. Niyo kole iima imaan dee odayga saaxiibana waanu ahay jiifyadana dee anaba anu ii imaan jiro reerka dee anaa.
Oo nihow annaa cid ii timid male.
Anaa suldaan u ahay.
Walaale aniguna cid ii timid male kowdhe.
Waa gartay.
Wax war isu hayana magaalada ma jirto.
Inay iska buunbuuninayeen waa Raadiyo xumaana wiiga jabay.
Kolley dhammaatay, dhammaatay.
Salaamu calaykum.
Ob, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waryahay.
Warya.
Ii war.
War saata, war maanta waa soo dheeraatay.
Haa, iniga ina doonaye.
Haa, soo nabad ma?
Haddaanu ku hadal haynaba walla waxaa laynin.
Waryaa ma dhimanaysid ugu.
Yaa dhegtays qabay dhihi jireen.
Soomaalida dhihi jirta.
Haa.
War bal ii war.
Xaaladiina ka warrama.
Wallahi waa kuu barwaaqaysanaa walaal.
Haye.
Fiican.
Waayahan dhan bayna goobahay.
Haye.
Magaalada wax ka dhaca waa maqasheen.
Haye.
Carruurtiina ay falxumo ku dhaqaaqeen.
Haye.
Mid yar oo iskuulkii dhigan jiray ayaa carruurtiga raacay.
Haye.
Halkaa goosani ayuu ku darsamay.
Shaydaan buu noqday.
Kow.
Ilmihii haddee falka xun ku dhaqaaqeen. Kufsina haddee weligiisuu jiri jiray.
Haya, haya, wuu jiri jiray.
In gabadhii ay nafta ka gooyeen oo dhibaatada ogaantay u geystay.
Yaa.
Ma nafta?
Kow.
Makaw.
Kow.
Waryaa, de kufsigu waa caadiye, dilliinka khalada.
Haa, kufsigu waa wax soo jiri jiray.
Kufsigu waa wax soo jiri jiray.
Xeer jira xumaan ma laha la yidhi.
Haa, odayaal waaweyn baa laga sheekeyn jiray waagii hore.
Waa tii laga xaali jiray.
Haa.
Haye.
Halna ahaan jirtay. Miyii magaalana haddee nagaha lagu kufsan jiray.
Waa gar.
Haddee gabadhay rubadeeda gooyeen.
Dee waa inaan magti bixinay noqonaysaa miya marka aad noogu timid maanta?
May.
Hee.
Maxkamadda ay arrintii joogtaa.
Waayahay.
Dil baa lagu xukumay.
Yaa.
Dil.
Oo maxay dileen? 50 bay dileen. Waa gabdho, waa 50.
Dee 50.
Nin gabadh ma loo dilo horta?
Xeerku ma qabaa in ninku gabar loo dilo?
Gabdhuhu hadda waa 50, waad yara ilowdoon.
Xeer kama qabo.
Oo gabadhu ninkii loo dilo ma.
Gabar kontonley waa ragna waa boqollow.
Haye. Saa markaa see la isugu dilayaa baa layidhi.
Dhibaatada maxaa keenay?
Ma maqal.
Hadda gabadhii ay nafta ka gooyeen, rubad bay gooyeen. Waa ina kufsadeen.
Haye.
Sax.
Birina kuwii dherabta ku jiray kufsanayaan.
Haye.
Fahma.
Haye.
Maxkamaddii dil bay ku xukuntay.
Haye.
Odayaalkii reerkana waa tihiin.
Si fiican.
Hadda in adeerow arrintaa in la galan doonayaa. Waayahan waa ina raadinahayay.
Haye.
Dhinacayda dhul ma qabto.
Haye.
Hadda arrintaa yaan doonayaa inay ii gashiin.
Oo marka maxaan samaynaa?
Arrintaa ay dilka ku xukuntay maxkamadda.
Hee. Ma raalli baad ka noqotay marka?
Inay soo gabagabaysay.
Ma raalli baad adig ka noqotay in wiilkaaga dil lagu xukumo, 50 loo dilo? Gabdhuhu waa 50 moogta.
Maxkamaddaa ku xukuntay iyo tolki. Aniga maxaan qabanayaa? Inigaa odayaashii ah.
Oo mar hore maxaad noogu imaan weyday?
Oo intaasoo muddo.
Ilaa waxaas waa qalad oo lama ogole
Waa inay dadan yahay.
Ya.
gabadh 50 in nin loo dilo.
Aniga
Weligeed baa la isku qaldami jiray oo la isfarxumayn jiray.
Masaajidkaa kama baxo.
Masaajidka waa yahay, maxaa mar hore tolka intuu ugu yimaadid arrinta noogu sheegay?
Naagtii cunuga fakisay yaa xalay ii sheegtay, habeenka Ilaahay baa dulli ka dhigay.
Haye.
Xalayna arrintaa ii sheegtay.
Warow barrow. Yow, arrintaa maxaa hadda maxaa ka falna waa ani?
Maya, ninku asagaa la seexday arrinta. Wiilka markii saa loo soo qabtay bay ahayd inuu nala soo socodsiiyo. See maanta wiilkii oo loogu xukumay dil, see loogu xukumay wiilkii oo aad maanta saacaddaa leedahay inta maxkamad go'aan ka gaari
Arrinta kama seexanin. Waxay ku nogeen goofaa lagu jiidaa.
Go'aan inta laga gaarayo oo dhan intaasoo dhan seexataba ma ahayn.
Ninkii ii badbaadiya. Miyaa tol lahayn?
Haddaan aadaynaa, waan aadaynaa arrintaana.
Inaan soo dhammayno badbaadino, annagaa nagu Maya, ma yeelin.
Waxaasoo kale waxaasoo kale dhaqan maaha oo dhaqanka odayaasha kuma jirto oo dhaqankeenna kuma jirto. Weligeed lama arag gabadh Soomaaliyeed waa la kufsan jiray, weligeed ayadoo wiil loo dila lama arag. Gabdhuhu waa 50 sideedaba.
See loogu dilaa 50 soo 100 loogu
Waana la isku qaldamaa. Diliin hadday noqotona maalin kasta 20 baa la dilaa, 30 baa laga nafta laga rawixiyaa, adduunka dhan baa saa isu jara. Waraa waxaa ku yidhi arrintaa annagaa hadda u dhaqaaqayna, annagaa gelayna, annagaa joojinayna.
Haa. Sax. Sax.
Wax la dilaya male.
Sax.
Wax lagu gabadhna wiil weligeedba looma dilin.
Sax.
Taariikhda Soomaalida xitaa laguma hayo. Ilaa goormaa laga sheekeyn jira kufsi? Annagaa u howlgelayna, adiha lagaa hela wixii lagu howlgeli lahaa.
Waa diyaar baan ku waa la
Iyo
Oo ragga afgaro.
Waa diyaar, rag waan afgaranayaa.
Haddaan wacaya anigana.
Waan afgaranayaa taas.
Haddaan xeer ilaaliya maxkamadda wacaya.
Waa igu ballan. Waa igu ballan.
Hadda inoo wac.
Hayo, waa isku imaanaynaa.
Haddaan wacaya. Waaye.
Haye waay, insha Allah.
Arrintaa iniga fadhis.
Waaye, adigu iska tag, iska tag.
War inoo wac, inoo wac niyo.
Haddaan wacayna.
Inoo wac, war wuu degdegayo. Daniga waxaan u malaynayaa gebigiisuba meel wax ka soo bartayba.
Lilaahi
Masar baan ka soo baxay buu leeyahay, Hasaar baan ka soo baxay, laakiin meel wax ka Baan ka soo baxay buu leeyahay, laakiin waxba ya gidaarada wax laga samaystaa, maxkamad lagu noqonaya, dad lagu xukumaya.
Ma jaamacadda Azhar? U malay ma kan inuu jaamacadda Azhar ka soo baxay.
Adeerkii xitaa waxba mu aqoon jirin. War anaa aqaanay waxaan.
Haa, halow. Haa. Ma guddoomiyihii maxkamadda? Walaal, waan kuu baahnayna, goormaa ku arki karnaa? Ani yar baa kaa lahay. Haa. Waayahay. Waayahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Waa gudoomiye.
Gudoomiye.
Waa noo yimid, waa noo yimid.
Gudoomiye, seeta?
Maasha Allah.
Aabbaa jaamac baanu dee yaraantii waan ku legdami jirnay.
Yaraantii ku legdami jirnay.
Walla waa weegi.
Iya, jaamac weegi, waa asagii baan biyo ismarin.
Aad iyo aad.
Iya, anagu kale adagu nin balaayaa buu ahay. Yaraantii baan isla soo kornay.
Allah, ninkaas muxuu nin balaya ahaa.
Odayaal dhaqameedkiina idinku waa idinkaa iskugu kiinbaxaasaa, cid kale idinkugu bixin.
Odayna wiilkiisa waa inuu raaca bale mar haddaadan aabbahaaba raacin.
Maya
Laakiin waxaan rajaynayaa inaad raacday.
Maya, odagu asagu oday buu ahaa, oday dhaqameed iyo doolkura howlaha hoose buu ahaa. Anigu laakiin Waxbaan bartay oo nin yaraan wax ku soo bartay oo kabacdina haddii lagu reeyahay maxkamaddaa loo dhiibay baan noqdo.
Ah, maasha Allah.
Marka odayaashii sidaasaan ayagoo uga baxay oo bannaanka ka amoog.
Ah, maasha Allah.
Maxaad igu yeedheen?
Maanta horta annagaa kuu yeedhnay.
Haye.
Waxaan kugu yeedhnay arrin baryahan dambeba aad loo hadalhayay. Annaguna kolley aanu xagga iyaga ka yara seexannay. Way ahayd inaanu mar hore kula soo xidhiidhno waanu mar hore kuu nimaadno, laakiin arrimo uun iska jirjira un baan yaanu la daahnay. Arrintaasoo ahayd kufsi maalin dhow degmada ka dhacay iyo guud ahaan gobolkaba aad looga warhayay. Kufsigaasoo uu geystay wiil ina Cabdiweli Dheera oo haddana lay dhahay maxkamadaaba xukumaysa. Dee wiilkaasaan kuula soconnay oo arrintiisii baanu ku soconnay oo dee wax kasta wixii odayaal ay lahaan jireen dee xeerar noo ahaa haddaynu nahay degmadaba dadka degan.
Waa laga wada xaaltamaa wax.
Yaan rabnaa inaan ka wada xaaltano. Marka arrintaasaan kuula soconnay, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay.
Odayaashii oo dhan baan
Waa fakirka waa isla qabtaan labadiinu, waa saasaan ku dhimiyaa.
Ay, afkeenu ku hadlay.
Afka odayaasha dhan baan ku hadlay, deegaanka dhan, xagga iyo xaggaba waa tahay.
Waa mahadsan.
Annagu wakiil naga yahay.
Haddaa odayaasha tihiin horta aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin arrinkaa inay igu yeedhaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waan ka xumahay, anigu guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad baan ahay. Arrinkaasna wuu yimi, falkan kufsigana wuu soo noqnoqdo. Ciyaalkaasna waan xukumay, waxaana ku xukumnay dil toogashaa, maadaama ay ilmo yar ay haddii kufsadeen haddana dil ay ugu dareen foolxumaa. Arrinkaa waa arrin soo noqnoqday buu ahaa. Markaan isweydiinay maxkamaddii aan hoos isku wareysannana, meesha ay ka quruntay laftuna odayaashiina weeye, waxba la isku qori mayo.
De walaale, odayaasheenu aan noqonna ma xume, weligeed baa gabar inta la kufsada laga xaali jiri.
Haye.
Haa, te dee tanna aan ka xaaltanno oo aan wax meel isla meel dhigno.
Horta adigu wiil yar baa tahay. Annagu odayaashii deegaankanna 100 kuwa gaara iyo kuwa taariikhda dib u raac, wax yaroo shalay soo xariiqday baad meel intii lagugu dhiibay.
Baa rabtaa inaa nagu xeerisid.
Yaad rabtaa inaad dhaqankii dhan ku
Odayaal, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal,
Dadka dhan xeer buu lahaa, odayaasha dhan xeer bay lahaayeen, wax walba xeer bay lahaayeen.
Adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa aqoontu haddii alkuu ran yahay iyo xigmaddu Ilaahay qofku geliye weeye. Ilaahay annaga haddii alkuu ran yahay nasiib baynu ku helnay iyo aqoonteenna inaan haddii alkuu guddoomiyaha maxkamadda aynu noqono. Arrinkaana shareecada Islaamka waxay ka qabtaa lagu fulinayaa, waana la toganaya wiilashaan.
Oo shareecadu maxay ka qabtaa? Dee weligeed baa gabadh wiil loo dilo lama arag, weligeed baa laysku khaldami jiray oo xitaa weligeed waa laiga sheekeyn jiray.
Oo idinka Odayaashiya.
Sheeke iyo shaahid lama arag wiil gabadh loo dilaya. Miyaa caadi? Maalin walba waa la isdilaayo, dadka qaar baa eber laga dhigaayo, qaar baa la seexiyaayo, qaar baa la War waxaas waa iska caadi.
Meeqa maalintii la dilaa? Oo laga xaalaa.
Adeeryaal,
Shareecada marka hore miyaa lagu dhaqmi jiray?
Adeeryaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, ma waxaad qabtaan maanta inaan cadaalad loo sameyn gabdhaha yararkaa la qufsanayo? Miyayna gabdhaha dhalin? Miyayna qabin? Miyayna walaalihiin ahayn?
Cadaaladda waan ka xaaltanno.
Aan ka xaaltanno. Maanta tan Odayaal ka xaaltama mayaan, odayaal la haddii lagu reeyahay ka sameemayaan wax kale.
La garay.
Maya, hadda degan, anigu wax walba wax walba waan wadnaa.
Wax kale moodaya Wax kale aan moodaya inay igu yeerteene. Arrinkaas waa arrinkaa, waa sidaan wiilashaa u tooganay uguna xukunnay shareecada Islaamka.
Maya, wax walba hadda wax kalena waan la socon.
Maanta waa maalinta cadaaladda. Haddaan cadaalad la samayn- Adeerayaal, ma ismaqlasaan?
Maya, wax kasta oo afgaradana waan la soconay, wax kasta oo afgarad.
Waxa idinkana waa idinku daranaa haddaad ka daba timaadaan, waxba idin qarin marno. Waana waxaasna inay igu yeedheen moodo.
Afgarad kalena waan wadnay.
Haddee annaga rag qalalan oo iska socda ma nihin.
Haa, anagu dee hadal qallalan ma wadno.
Waan Adiguna hadal qalalan ma wadano.
Ay.
Haa, meelo kale ka hadli rabnaa.
Ay, maxaa kala wadaa? Ay, rag baa tihiin.
Haa, waa habaysana, waa habaysana.
Xaggii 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 xaggii
Ay.
Inta kale gabadha aabaheed maanaan arkin, laakiin adeerkeed baan la hadalay. Wuxuu yidhi waa weligeed sidii lagu dhamayn jiray baan ku dhamaynayna.
Hoos hoosaan ku dhamaysan.
Inkastoo laakiin aanan hooyadeed iyo arag iyo, laakiin haddana adeerkeed baa si fiican noola hadlay. Wuxuu yidhi odayga iyo odayga iyo reerku waa yara
Horta waxaa la yidhi- Soomaalidu waxay ku mahmahdaa.
Soo xaala.
Waxay ku mahmahdaa wixii la qoriyo qurun baa ku jira. Waxa kaloo aad ii wadaan ii caddeeya.
Wax kaloo kuu wadnaa.
Waa qarash ku filan
Waxba qarqarin mayna, waa kuu caddaynaynaaye. Reerka wax ku filan oo ku baahi baxaan xataa.
Iyo adigii.
Iyo adigii.
Annagu reer waxaanu nahay odayaashii dee dhaqanka oo wadahayay madaxa dhan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, inaad naga ogolaatay baan rajaynaya.
Warnimay horta odayaashiina waa waa fiican.
Waa kaa
Hadda maya, marka hore baa lama rabin dee idinku afka lala marteen waxa ku kala dilaan.
Maya, dee inaad na fahmaysaan u malaynay. War aabbaha nin wanaagsan baa.
Inuu raacay waa ka muuqata.
Ya,
Inuu raacay waa ka muuqata.
Maya, haye, maxaad noo haysaan oo ku kala goynaynaa arrinkaas?
Arrinta inaad
Idinka mar hadda odayaasha tihiin, waxaana dee wax walba idinka idin soo marsiinaya. Maanta idinka wax walba odayaasha loo tagaa laydin leeyahay. Annagii meeshii maxkamadda ugu sarreysay joognay, idinka bajetka ugu badan idinka idin soo maraya.
Waxaa anaguna soo maraya maxkamad qalalaya marmar baa mushaarkiina la Ciidamada ilaalinaya maxkamadda horteeda taagan.
Qalalaya gala.
Shan shan bilood bay ayagoo cabanayaan arkaa meelaha.
Dharkii ayagoo dharkii ku caddaada aragnaa.
Oo haddee haddaan maanta arrinka xogaagayga ii laabtaan, reerkana xogaagiisa u laabna, arrinkaas aad saa ku dhamaysaan.
Jawaab inta baaji.
Gabdhihii gabdhihii see laga yeelayaa?
Arrintaas
Cawaantaan qooqan see laga yeelayaa?
Waayahay. Arrintaas maxkamadda yaasan dhaafin.
War gabdha waa iska caadi, waa gabadhe.
Raggan yaa la dilin, maxkamadda yaasan dhaafin arrintaas.
Ma hadda idin karta, hadda idin karta, hadda idin karta, odayaal baa tihiin. Anigu aqoon baa igu dhamaatay. Waxaan leeyahay arrinka waa toogasho, hoosna xogaagayga iga laabsan, reerkana xogaagiisa u gelinaa.
Waa
Wax la tooganayna ma jiraan.
War warku waa cad yahay.
Sidaas saas inoo aansan.
Saasay noo aanaysaa.
Ay,
Weligeed baan isku yara khaldami jiray. Waa qalad yar.
Weligeed baa qalad gaf
Hadday isku caseeyeen.
Wala hoostaan weligeena waxaad idinka ku soo goosa bahallaa tihiin, waxaa idinka garanayay.
Xogaa cadaysaa ka dhacay,
Xogaa cadayskaana waa haynaa.
Waa idin salaamaya, khayr baa idinku dhaafaya.
Haye.
Wallahi kan waa
War waa nin wanaagsan. Oo aabbihii baan aqaanay anigu iyo. Dee aniga
Baasha waa isku toostay kowdii.
May waan baajinay.
Lama tooganayo.
Waan baajinay, waan baajinay.
Waan baajinay Ha.
Iyo gabadh lamaba arag inta weyn.
Oo kontonle xun baa nin dhanoo boqolle oo loo toogtaa.
Goormay ka dhacday badee geyigeena Soomaaliyeedba?
Weligeed Taariikhda ma
Shareeca lagu dhaqmayaa bilay. Shareecadu goormay sheegtay? Miyaysan berigii hore sheegin?
Awal shareeca ma jirin miya?
Berigii hore miyay shareecadu sheegay? Waaryaa. Saasay noo aanaysaa dee walaal.
Waaya.
Haddii Alla idmo.
Insha Allah waaya.
Labaaye alla nimankaana alla wayna dhawaan dhalna oo wayna guursan oo ayaga hooya una labaaye alla xaq maahan sidaana alla gabartaydii, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, alla gabartaydii, alla gabartaydii, gabartayda way dhimatay, waa la dilay, waa la kufsaday, intaasoo dhinaa kufsaday, nimankiina maxkamad way sii daysaa la cadaalad ma joogto alla baaye.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaad la barooranaysaa walaal?
Allah baaye.
Istaji walaal, istaji, istaji, istaji.
Allah baaye, gabadhaydi.
Istaji walaal, waxaan xal lahayn ma jiraan, wax xal ma jiraan. Gabadhaada maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay gabadhaada? Bismillah walaal, istaji. Ii waran, ii waran, gabadha maxaa ku dhacay?
Gabadhayda waa la kufsaday.
Haye.
Waa la dilay.
Haye.
Godaa lagu riday, meydkeeda guriga la isoo agdhigay. Allah baaye.
Istaji walaal, istaji.
12 sano jirtay.
Istaji walaal macaan, gabadhaa nimankii kufsaday waan xukunay, waan xukunay, waa xukunay. Aniga
Maxkamadda way sii daysay, lacagaa la qaatay. Allah baaye.
Walaal istaji. Gudoomiyaha maxkamadda anigaa weeye, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad baan ahay, anaana xukumay.
Maxaa u qabatay?
Anaana Waa xukunna.
Maxaa u qabatay? Maxay qabatay? Gabadhayda xaqeedii aaway? Xaqeedii aaway? Aaway xaqeedii gabadhayda?
Gabadhaada waxay xaq u leedahay nimanka kufsaday in la toogto, waana tooganay, sharciga islaamka horgeeyay.
Gabadhayda Cadaalad may helin.
Way heshay.
May helin. Xaq may helin.
Istaji walaal. Istaji walaal.
Gabadhayda haddii la kufsadaa la dilay baybaysku hada waa laafay. Maxkamadda mas-uulka, odayaasha mas-uulka.
May oday, maantay waa maalinta cadaaladda. Oday
Cadaalad ma jirto, wax cadaalad dhaa ma jirto.
Magacaa walaal, magacaa walaal.
Ani laki alaydhaa.
Laka aamus, laka aamus. Istaji walaal, gabdhuhu xaq bay nagu leeyihiin, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa tii nala dhalatay, waa taan guursan lahayn. Maantay waa maalinta cadaaladda, mana ka yeelano nimanka sharwadayaasha ah oo nagu cayaaray annaga, waana tooganay kuwaas.
Adi xagee socotaa?
Waana xukunay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad baan ahay.
Alla Maxkamad ma jirto, lacag ma jirto.
Way jidhaa. Way jidhaa, way jidhaa. Maanta
Maxkamad ma jirto, cadaalad ma jirto, gabadhida cadaalad ma helin. Maxkamaddaa sheegtay maxaa gabadhida cadaalad maba heline. War iga tag, war iga tag, war iga tag, war iga tag.
Walaal, istaji.
Iga tag, war ma
Maanta haddaan cadaalad idiin samayn, maalin aan idiin samayn oo kale ma jidho. Maanta waa maalinta cadaaladda, ninkii gabar damba kufsadoo dilana Waa la toogin.
Ar gabar qaamanina ma laha.
Waa Way la leedahay.
Ar gabar qaamanina ma laha. Haddaa maxkamad tihiin, haddaa niman tihiin, gabadha maxkamad gabar qiimanila maba lahaba. War wayna dhashay oo waa dhasheen oo waad guursateen, maxay tahay waxaa u qabateen? Gabadheeda cadaalad may helin, may helin gabadheeda cadaalad. Maxkamad ma jirto, beesaa jirta, lacagaa qaadateen. Maxaa kaloo ii sheegaysaan? War aan iska baroorto, orad iga tag, war orad iga tag, iga tag, iga tag, inkaarna igu dhacday, orad iga tag.
May walaal, ma jira. Maxaa dhacay? Istajiya. Maanta haddiina cadaalad helin, maalin kale heli misaan. Aniga ah guddoomiyaha maxkamadda, cadaalad bayna helayaan gabdhuhu.
Dumarka aawa cadaaladiisa?
Walaal, walaal, way helayaan, way helayaan, way helayaan.
Dumarka aawa? Dumarka aaway?
Cadaaladda na tus.
Maanta idin tusanaa haddiina fagaara haddaanu ku toogan oo aan fagaaro soo toogan weyno, cadaaladda waa ku tumannay, annagaa ku tumannay haddaan ku toogan weyno. Walaalayaal, istajiya. Gabdhuhuna maanta cadaalad bay helayaan. Aaway bay ahayd maanta gabdhaha loo soo diray? Gabdhuhu aaway ay heleen bay maanta ahayd? Way helayaan cadaalad. Idinkuna rabshada ha kicinina, istajiya.
Cadaalad.
20 beri ay sii
Ilmaadeer iyo hoosoosow yaa bilowday? May, imaadeer ma jidho, hoosoosinna ma jidho, odayaalle ma jidho. Maanta taasanaa idinkugu bishaareynaya. Hadday maanta gabdhuhu cadaalad heli waayaan, annaga guryaha nagu laaya, nagu dumiya, cagaf nagu gasha, nagu tuuryeeya.
Miyayaan dad gabdhuhu waa hooyooyinka.
War may dumarka cadaalad male miya? Dumarka cadaalad male miya? Yaa waaye?
Damiir lahayn kuwaas miyaysan?
Maxaa hadda lakuu reeyahay? Walaalayaal, maanta abwaanaa ka dhiidhiyey oo cid walbaa ka dhiidhiday oo annagaa ka dhiidhinay oo idinkaa ka dhiidhiyey. Walaalayaal, maanta dadkaas isku sibaan ka nahay.
Laakiin odayaashu way Lacagay qaateen. Cadaalad aaw? Cadaalad dumarka aaway?
Lacag maanta ma yeelin.
Gabadheeda cadaalad
Ninkii ka daba yimaada maca waa la xiranaa, asagana waa la toogananaa.
Ma tageen ilaa la toogto, ma tageen.